Waxaan kale aan wariye u mahad erinayaa xildhibaanadii sharafta lahaay, ugu horeeya walaalkii Cabdirashiid. Waxaan leeyahay run ahaantii matalaada dhabta la sheegayo waa idinka, ma garatay? Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dee farxaddan anaga maanta dee inaan hambalyayno mooge wariye, dee hadalkale nooma furno marba haddii mataqaana libaaxeen.
Adinku dadna ma dulmaysaan, laakiin haddaad Digil aw Mirifle tihiin, qabiil qabiil aa ka cabsanaysaan Soomaaliya ma jira hadda.
Waryaadanow, dulmiga aad baa Waryaadanow, dulmiga horta inaa aniga aan la dulmina ma jecel, inaan wax dulmiyana ma jecel, ma fahanti? Markan dulmiga aniga mataqaana ma jeceli, dulmiga mataqaana ii sheeg mana fiicno. Inaan wax dulmino anagan diyaar uma nihin. Dee wixii dulmi wadana dee gacan biraa laskaga qabanaa weriga, ma garatay? Marka waxaa leeyahay farxaddeena maanta lama soo koobi karo. Libaaxa libaaxa dhalay, laandheerahayga Lafta Gareen, madaxweynahayga, waxaan leeyahay mar kale, mar kale aabbo, mar kale, mar kale aabbo Lafta Gareeno. Waxaan leeyahay jir oo joog, soo laabo Digil Mirifle. 30-kan sano mataqaanaa ii sheeg taariikhdaa ku qori doontee hadda soo socotana adaa hogaaminayso. Waa libaaxii uu soo baxay, waa hogaamiyaha dhabta uu soo baxay. De mustaqbalkan insha Allah mataqaanaa ii sheeg waa madaxweynaha soo socda Lafta Gareen. Waryaadano, waa mustaqbalka madaxweynaha federaalka insha Allah hadduu Ilaahay subxaana qaadirkee ka raali noqdo. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, jir oo joog, jir oo joog inaad eer macaan. Waa naga farxiisay, farxaddeena lama soo koobi karo. Dee wariga qofkaaga horta wax kaa dhigi kara, ma garatay? Marka Lafta Gareen hadalkiisa aad baan ugu tiirsanay. Hal farina halkaan ka daraa waryaadanow, haddaad wax yar hal daqiiqa ay siiso.
Haye.
Waxaa la yidhi waryaadanow, nin tolkiisa ka tagay tanaadi luwaa, ma garatay? Xildhibaanadii dabadhalifta macnaha oo jikooyinka Hawiye ku jiri, waxaan leeyahay oo mataqaana ugu weyn yahay adeerkay, mataqaana ii sheegeen muxuu ahaayey balaag balaag ugu weyn yahay. Waxaan leeyahay niyow, haddaad mataqaana ii sheeg sharaf tolkiina ku leedihiine dib u soo laabtaa. Xildhibaanadaadoo leeyahay Muqdisho kama hadli kartiin, mataqaana Soomaalida, mataqaana Soomaalinimada idinka saarayna inaad ka hadashin, aad macnaha xildhibaanadii hadleen inaad ka daba hadashin ceeb bay idinku aheeday. Markan waxaan leeyahay, waxaan warkayga kusoo gabagabeynaa wariye, waana iga tahay nin tolkiis ka tagay tanaadi luwaay. Hawii wax kuuma hayo, tolkaaga sharaf ku leedahay, qiimo ku leedahay. Dadka kusoo doortay Hawii kuma soo dooranin, waxaa kusoo doortay shacabkaaga. Waxaan leeyahay markaan shacabkiina iyo mataqaana dowladiina mataqaana ii sheegeen Koonfur Galbeed dib ugu soo laabtaan leeyahay, xildhibaanadiina la shaqeeya. Wax su'aal maa ii qabtaa wariye?
Ma arkaysa shirka Baydhabo macnihii loo socdaa, amarka aad dhiibteen ama aan dhiibnay waa la ogolaaday. Ma arkaysa Baydhaba la isugu tagaaya, seed u aragtaa Doctor Jilai iyo ma arkaysa macnihii xildhibaan Mashruuc iyo xildhibaanadan ay hogaaminayaan Baydhabo ka degaya, Xasanna ay ma arkaysa geeri ku tahay?
Waryaadana oo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana sugaya mataqaana ii sheegeen dee madaxweynahayga oo safarka ku maqanay keli unba dee hooshaas ay u xayirneeday. Waana sugayay in mataqaana ii sheeg macnaha wariye waryaadanow mudane Lafta Gareen, aaba Lafta Gareen, inuu mataqaana oo baaqeena haddaanu nahay mataqaana dhalinyarada Digil Mirifle, shacabka meel kasta ay joogto, sidaan u hadalnay dhawaaqeeni hadalkeen inuu kasoo jawaabo oo uu yidhaahdo mataqaana macnaha laiskugu yimaado aan wada tashano, xildhibaanada ha yimaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waana sugaay, waan ugu fadhiya Lafta Gareen inuu warkaasi kasoo yeeraa wariye, ma garatay? Laakiin waxaan dhihi karaa Xasan Sheikh waxaad maqlay dad Muqdisho jooga say iisoo sheegeen odayga inuu kooma ku jiro, ma garatay?
Fartuunay.
Kooma ku jiraa maqlay Xasan Sheikh.
Fartuunay, Hal hees bal madaxweyne Lafta Gareen u qaad oo adiga taa jeceshahay ah. Aa ku dhegeysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah.
Farxadda.
Wararyaal.
Jacayl xataa u qaad.
Hadda inaadeer macan hadda iskuma toosiniya mar mataqaana barnaamijyaada soo wada xeesi iyo mataqaana isha waa soo wadaa wariye. Ha iga hor dhicin adeer macan laandheer, ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin. Inta kuma soo koobi karin Lafta Gareen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna. Waxay ahayd ma arkayse macnihii Fartuun Ibraahim, gabadhaasi geesiyadda halgamaaga ah, stateka Maryland ka soo jeeda, oo ma arkayse farxadba hadalkiiyaaba ka kala dhumayba. Dadka reer Maryland maanta sidaas weeye, dal iyo dibad, Soomaalida samaha jecel oo dhan. Shamse ayaa qad ku jirta, Shamsadeenna. Shamsa, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynahana dhegeysanaya iyagana waa salaama iyagana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, iyo dadkii oo dhammaantood iga wada horreeyey, laakiin kastoo macalin aadano si fiicana codkayga loo maqlaa mahana nadiif waay.
Aad iyo aad, Shamsadeenna.
Kolleyba dadka maasha Allah way badan yihiin, safaa lagu jiraa. Haddaan kula kaftamo cawada reer Mayland waa isku burureen, annaga dhan waa nala iloobay.
Laakiin dadka ugu horreeya aan ku bilaabayna Daarood bay ahaayeen iyo Soomaalida kale, ogow.
Waa aqaanaa Saxnuuni iyo Faadimo Wadini iyo waa kasaa dadkaas, maasha Allah, isku tiim waa nahay.
Iyo Nadiifo Qaran iyo ma ahayn dadkaasi Haye.
Waa dadka. Waa ogahay, ma waa kula kaftamayay, maasha Allah. Kolleyba aniga maku dheeraanaye, farxadda waa idila qaybsanaa. Waxa waaye qofka markuu dadkiisa wax taro ou dad kalena iyo Soomaalina wax tari karaa, laakiin dadaa asagana qabiilkiisa la fiican yahay, qabiilka kalena la fiicnayn. Meeshaan Soomaaliya dowlad Soomaaliyeedoo ummadda u dhexayso inay shaqayso waa la diiday, dadaa isxijiyey. Marka ha arkaan macaanta iyo kulaylka, ha arkaan. Annaga qofkii qarannimo ka shaqaynaayo qofkaasaan garab taaganahay oo la shaqaynaynaa. Lafta Gareen garabkiisaa nahay, waa doog, yacni gareen green, soo af Ingiriis maana cagaar waay. Ha, marka annaga ilmo gareenaa nahay, Lafta Gareenna Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ishoodana Allaha hadda hadaayata markaa leefka ku jirtay, macali Aadanow, aan kaa tegay, war ciddii waaba waalanooyaanbo, waa weeraraaba laydigu yahaybo. Dhalinyaradii la fariisiyey, annaga Koonfur Galbeed kamidaa nahay, waxaan wada qaybsanaa, waxaa naga dhexeeyo ma yeelayno. Culummo kalena waa la soo aruuriyey oo kuwii maalin dhaweeta fadwoonayo oo qubuuraha dadka u xalaaleynayay. Bal iye Soomaali may matalaan? Culummo Soomaaliyeed ma matalaan? Annagoo culummada Soomaaliyeed matalayno, waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in waxay daldalayaan haddaad aragtid ma malayn kartid, ma fahantay? Ku kaloo waxaa arkaya asagana ilaan updatekan kuu sheegaa, moogtahay, macalin Aadan, waa kaaga baxa. Koo kaloo asagana waxaa arkaya markii in laysweeraro la rabo argagixisaa laguu soo galaa. Shabeellada Hoose argagixisaa ka dilaacday, waa inay dowladda wax ka qabataa, waa inaa laga howlgalaa, waa inay ciidamo u dirtaa, waa sida laysku soo galaya, moogtahay. Ani hadda hal dardaaranaan sheegaa. Aniga reer Mayland, meeshaan qarannimo ma jirto, meeshaan dowladnimo ma jirto. Wiilasha dhalinyarada reer Mayland oo meel kasta joogo, oo Shabeellada Dhexe joogo, oo meelaha Xamar joogo.
Aad iyo aad.
Dowladana waxa waaye dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, nin iskale ma jirto, ma fahantay? Ani horaan kuugu sheegay, maanta dadka qarannimada badbaadinayo oo badbaadi karo oo rajada keliya oo maanta aan leenahay waa reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ugu badan.
Waay.
Macali Aadan, shirkaa ha.
Shamsadeenna madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi wadaniyadda beenta Xamar laga afuufayo, macnihii waxaasi agteena kama shaqaynayaan. Seed u aragtaa wadaniyadda Soomaaliyana annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Seed u aragtaa hadalkaas?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna been sheegin, runtuu ka sheegay. Ayaamahan maxaa socda mataqaanaa? Ciidamadii shalay la baabi'inayey oo la caynayey oo waxaad ogeed ee ka dhacaysay, hadday maanta ay ciidamadii ay ammaanooyaan oo ciidamadii quruxdooda ay soo bandhigooyaan, war ciidamadaad adinka baabi'iseen soo ma ahan? Ilaan dal qaran, dal wuxuu uu qiimo uu ku leeyahay waa ciidamo sharaf badan oo lacagtooda la siiyo oo mooralkooda la dhiso oo dharkooda la bal fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladdan hadda Xasan Sheekh markuu ka maseersanaay, macali Aadanow, ciidamada lambarkooda iyo dharkooda iyo qorigooda waa wada rajis garaysnaayeen. Hadda wixii yaa meesha laga saaray, yaa lagu keenay mataqaanaa? Ciidamo argagixiso ah oo Shabaab ah iyo mooryaana dalkii ka taliso. Marka anisee kuga aamina marka waayahee ninkii shalay wixii aad ogeed afkiisa ka baxaayeen oo shisheeyaha la soo safan jiray. Ma rabi inaan ku dheeraado, halayga raali noqdo, waa oga baxaa dadkaanayti. Hal minaan kuugu soo gabagabaynaa. Ninkaan hadda la leeyahay ra'iisul wasaare laleeyahay, marxuumka laleeyahay oo laleeyahay Xamse, shalay muxuu suubiye mataqaanaa? Dadaa waxay ku leeyihin, wuxuu yidhi siyaasadda waa ku janno galaa. Waa ninkii shalay Kismaayo asagoo joogo, annagoo Kenya ishayno, ninkii dhahayo waaye waxa noo soo socdo wafuud heer caalamiya, sirdoonka Kenya noo soo socdo, Soomaaliyana la dirirayo, dhahay Xamar ha iska bararaqlaydo, uma baahnine, oo hawadiiyo xiran soo gelinaaye waddan shisheeye, yani hawadii soo gelinaaye, sirdoonka Kenyaatiga soo gelinaya. Ninkaas waay maanta dalka ra'iisul wasaare ke. Waxaana la yidhi guriga Xasan Sheikh uu ku soo koray.
Marka kuwiibaa maanta waxay kuleeyihiin Mayland Ethoobiyaanay raaceen.
Hayada, laa xawla walaa quwata. Xasan Sheekh ma aana wixii magista ammaanay.
Oo Jigjiga ka khudbaynaya. Xasan Sheekh shisheeye u shaqeeya, Soomaali uma shaqeeyo. Dalkan Lafta Gareeraaba madaxweynaha Soomaaliya u magacaabanaynaaba, asaaba ku meel gaar ka dhiganaynaa, waana suubi karayaa, iska dhaafe. Hadda justinowna markuu xildhibaanada u yeero, ha lagu dhaqaaqo doorashada siday Puntland u qabsatay u qabsada. Adinka cid idiga hor istaagi karta ma jirto.
Aad iyo aad. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi shahaadada Soomaalinimada qabiil baa wuxuu yidhi buu yidhi annagaa dhiibna, annagaana celina. Seed u aragtaa hadalkaas uu soo qaatay?
Waa runtii. Fiiriya, haddaa shacbiyad haysatid, hadday Soomaaliya ku garab taagan. Hadda fiiri SC markii ay dagaalka ay galaysay, ay halgamaayeen, yaa garab istaagay? Dadka maanta Koonfur Galbeed taageerayaa wada garab istaagay. Annagaa xoreynay, afaan ku xoreynay, ducaan ku xoreynay, lacagaa lagu xoreeyey. Dadka Soomaaliyeed abo way isjecel yihiin, way isgarab taagan yihiin, laakiin dowlad daacada ma haystaan. Dowlad shisheeye u shaqayso oo qalinkii qaranka iyo calankii buluuga ahayo ummadda ka wada dhexeeyey ku qaraabanayo oo dalkii beecinayaa joogo. Anaa runta ku sheegaye. SC hadda maamul miihidiinaa la yiri. Fiiriya, Xasan Sheekh shalay ayadoo madaafiic lagu garaacayo oo dadkii isbitaaladii laga burburinayo, ay dadkii ka barakaceen magaaladii, muxuu dhahaya mataqaanaa? Asagoo Muuse Biixi la jiro, nin Soomaalidiid ah, wada hadla, wada hadla, wada fariista, walaada walaalaha tiine. Maxaa walaale ah? Meeshaa xaqaa la rabaa in laga hadlo iyo runta in laga hadlo. Marka maantay waa isgarabsanaynaa annaga iyo reer Mayland. Haddii la yidhaahdo may iyo maxaa tira, dadka aqoon uma laha. Maylanaa tiro badan, af aan la aqoonin oo cadowga uuna fahmi karinna way haystaan. Ani afmayda waa aqaanaa, qofkaan aqoonin asay u taallaa. Hadda ka dambe iskoolaha la furo, af Maylandkaa lagu baro si ay qarannimada iyo wanaagga ay u bartaan. Dadkaana culumaa ka buuxdo, waa cidda qur-aanka laga soo gaaray. Anaa runta u sheegaya dadkaani. Marka intaasaa uga baxaa, macalin Aadan, waana mahadsantahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Lafta Gareen waxa uu yidhi midnimada Soomaaliya macnihii sideeday u shaqayn doontaa, cadaalad iyo sinaan leh, ama macnihii qof walba macnihii waa lagu kala tegi doonaa. Hadalkaasi Lafta Gareen ma war badna inuu fagaaro ka yidhaahdo. Maxay ka dhigan tahay? Wadaniyadda beenta Xamarna wax shaqaynaya ma ahan. Maxay ka dhigan tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hadduuna dhegeysanaa, waabana dhegeysanooyaahe. Aad iyo aada u salaamaa madaxweyne Lafta Gareen. Ilaahayna ha xafida, ishoodana Allaha ka qabto. Midda kale waxaan rabaa, macali Aadow, inaan kuu soo jeediyo. Horta annaga dad Islaam ahaa nahay, dad muslina ahaa nahay. Waxaa jira intaasoo qof hadday ducayso, qofaa ducadiisa la aqbalaa. Intaas dadaa ah wadaninimo iyo Soomaalinimo jacayl, dadka dalkooda inay kusoo noqdaanay rabaan, Maka iyo Madiino u tago, Ilaahay baryo, dadaa ilaa hadda Qur-aan aqriyo, rabaan dalka inuu hagaago. Marka daalimiinta waa ka guulaysanaynaa. Reer Koonfur Galbeed waxaa naga gaarsiisaa qur-aan ha
Aad iyo aad inay qur-aan akhristaan oo qur-aan ay u fariistaan.
naga qabto Mafa haa, qur-aankaas wax walba daawo u yahu naga difaacaa. Bas halahaasayta naga gaarsii. Midda kaleetana meeshaan Soomaalinimo iyo Soomaali reer Koonfur Galbeeda ah, meeshaan dowladnimo ma taalo. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynaa, nin walba meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu Ilaahay ku abuuray iyo gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisa qof walba ha aamino. Adinka waxaad tihiin dadkii shalay adinkoo jiijiiftiin baas laydigu jeexaayo. Ani ma iloobin, maogidoo ko Galmudug laydin dilaayo habeen madow, adinkoo waxba galabsanina. Laascaanood laydinka soo tarxiilay, Puntland laydi dhahay dacasay wataan. Maanta markaa isku toosteen maa laydiga masayraa oo laydii soo dalxiis tagooyo? Aqoon dadka uma lahayn Baydhabe. May rabaan marka inay kula daartaan? Dhul waa qabaan, dhulkooda ha quruxsadaan. Reer adoogay Shabeellada Dhexe ha quruxsadaan hadday rabaan. Amnigaana loo baahan yahay meeshaan, amniyaa la rabaa iyo nabad. Ummadda inay ku aamintaa wax walba ka muhiimsan.
Shamsadeenna, macnihii stateka Maryland iyo dhulka kale ee Hawiyihiin iyaa amni badan?
Dhulka Maylana amni badan, waana muuqataa insha Allah. Inta kaleeta hadda waxaan rabaa, waxay xasuusisay Lafta Gareen. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, meeshaan oo doonta la raacayo lama rabo. Marko Janaale, ani Janaale waa tegey, dadkayga waana ehelkaygaa deganaay Janaale. Waxaa la yidhi aakhiro janno ka joog, adduunyana Janaale ka joog. Dadka aqoon uma laha, meel barwaaqo ah waay, webi maro, dhulbeereed ah. Lafta Gareen dhulkaas ha maalgeliyo dowlado oo dalkayna jecel oo daacad u ah. Ilaa waxaa la yidhi ama buur ah ama buur ku tiirsanaa ma la dhihino. Lafta Gareen dad maalgelinayo uu haystaa.
Oo annaga danteena ka shaqaynaya Soomaalinimada ha la saaxiiba, ha la heshiiyo. Dhulkaasna ciidanka, maasha Allah, Maryland way isku tooseen oo la tababaray. Dhulkan ha lagu daadiyo ilaa Afgooye, ha la dhigo ilaa Marko, ilaa Shalaambood inta u dhexayso, dadka say amni u maraanay u shaqaystaan ay beeraha u qotaan.
Shamsadeenna, Hawiye waxay dhaheen duulaan aan ku qaadaynaa Raxweyn ilaa iyo macnihii Baydhabaan qabsanaynaa. Marka ma qabsan karaan raygaaga?
Muxuu yidhi mataqaanaa xildhibaan Jilaay? Muxuu yidhi? Maanta cabsi ma qabiyuu yidhi, Lafta Gareen waa ku kalsoonaay. Ma fahantay? Maanta waktigii oo laydii cabsanaya ma joogtiin, maanta adinkaa laydiga cabsanooyaa. Midda kale waxaa kuu sheegaa, Balli Doogle Hawiye lugtayuu soo dhigin. Dardaaran waay, Lafta Gareen waa imaqlooyaa. Ciddaan mar hadday lugta kula soo galaan, sida ayagay kaa dhigayaan. Ciddaan intaa iska ilaali kartiin, iska celiya, iska moosa. Ballidoog eelaboorka oo Aadan Cadde wuxuu noqday eelaboor oo qaadoo noqday qaadwale. Eelaboorka international Aadan Cadde wuxuu noqday eelaboor qaadwalow noqday oo qaadka laga soo dejiyo. Suuqii oo kakuumada oo Kenyaatiga ahayou noqday. Marka ciddaan yay idiin soo dhowaan, ama Cisaley ha dhistaan ama Warshiiq ha dhistaan, ayagay u taallaa. Markay dhul
Waxaa leedahay marka Hawiye dhulkiisi ha aado, dhulkiisa ha dhisto, marka ha u tashado dhulkiisa.
Ha dhulkooda ha u tashtaan.
War
Dhulka ummadaanayta iyo indhaha ku taagin, dadkana ha nabadgeliyaan hadday ina maqlaayaan.
War warangal ah weeye Shamsadeenna. Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Shamso.
Waa mahadsantahay adigana, macalin Aadan.
Shamsadeenna ayay ahayd, gabar fariid ah, u dhalatay beesha Xawaadle Weyne ee gobolka Hiiraan, jaarka aanu nahay weeye gabadhaasi oo wadaniyadda ah. Shamsadeenna ayay ahayd. Puntland ayaa qadka ku jirta. Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogow, heerar Kismaayo ani ahe, taas ogow.
Bes Maylanaa tahay marba haddaa Kismaayo sheegatayna, Maylanaa tahay, ku soco.
Kismaayo saa waay, aada Kismaayo, reer Kismaayo ahe.
Kismaayo ama kistaada ama karabuunadaada Kismaayo.
Kaaga.
Aad iyo aad.
Beere iyo guraan ku leenahay meesha, reer Kismaayaan nahay.
Maylanaa tiin, wixii lixdan xidig soo gala Maylan waa Maylan garaynaynaa dadkao dhan. Ku soco.
Meeshaas asalkayga kasoo jeeda, maa waxba kama aqaan, reer koonfur ahay, ma fahamtay?
Warka wuu dhan yahay, gabar Maylanaa tahay, soo dhow.
Waay Maylaani, ii waran. Marka maanta waxaa hadlay, waxaan wax yaraan maqlay, hadda dhowaan soo galay, laakiin congratulation aan idin leeyahay. Muxuu ahaa, Cabdicasiis aa hadlaa la dhahay, hadda dhowaan soo galay, aan maqlay inuu dhahay hala isku imaado, sooma uusan dhihin?
Haahay.
Wallaahi waa war farxad le, waa niga farxiyey, laakiin hadda waxaan rabnaa hadda Oh my God, waxaan rabnaa hadda ilaa Sarkuusta inuu imaado, taasaan rabnaa, wuula soo daahay, taasaan sugi la'aanahayba.
Aad iyo aad. Waa u sheegaynaa, hadduu ku dhegaysanaya. Maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Hadda waxaan ku dari lahaa ee hadda ka bacd dowladnimadu waa idinka Maylaanay. Qofkii dowladda afka hadda ka bacd kusoo kala taago oo Muqdisho joogo oo dadka Muqdisho isxijinaya, qofkii sheegta shan qof inaa kusoo baxdeen, ulihiina aa qaatiin oo qaraacdiin oo edab u yeeshiin, waana suubin kartiin.
difaaca, Waay, xildhibaanada kale ee Soomaalida Xamar kama hadli karaan, Hawiye qof aan ka ahayn, laakiin cidda maanta ka hadashay oo runtana u sheegtay waa Mayland. Sideed u aragtaa taas?
Hadda Mayland, hadda kuwa kalena ha xoreeyaan, hadda iyaga keliya looma baahnee, waa gobtiye. Maxaa adi kugu dhacay? Adi yaryaroodkan maxaa u fiirinaysin? Yaryarood maxaa u fiirinaysin? Idinka afka qaraaca, xoreeya dadkan, na wada xoreeya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa walaashaas iyada ah? War annaga waxaan rabnaa dadkao dhan inaan Mayland garayno. Soomaalida ma aragtay, Soomaalida wanaagsan oo dhan aan rabnaa inaan Mayland ka dhigno hadda, all Mayland qaanadaasi inaan macnihii ku xaraynaan doonaynaa. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Hallow.
Halo.
Cabdisalaam, haye, waktiguu kooban yahay, ku soco.
Haa macallin, waa ku salaamayaa. Akhyaarta kalena waa salaamayaa, dhammaan meelay joogaanba waa salaamayaa. Salaan kadib, dee ma Lafta Gareen maanta khudbadiisii si wanaagsan baan u dhegaystay. Qole afka mayga muxuu ahaa xoogaa waa aqaanaa in xoogaa igu filan.
Waaya.
Aad baan u fahmeeyey.
Khudbadda Lafta Gareen maxaa kaaga baxay adoo kusoo koobaya 4 daqiiqo?
Doogiisa dhege ninka la yidhaahdo.
Maxaa Maxaa macnihii aad ku qiimaysay?
Lafta Gareen. Wallaahi Wax badan baa iga baxay, wax badan baa iga galay. Waxaan anigu mar kasta waayadii hore waxaan ahaa, anigu mar kastaba waxaa taageerayaasha Mayland ama Koonfur Galbeed baan ahaa. Marka Dowladda jawaab baanu ka sugaynay. Jawaabtaan ka sugaynay waxaanu ka dareemaynaa xaggeeda inay habaxsanaan ka jirto, dagaal aan ficil lahayn aan ku jirno baanu markii hore aan anigu aan xoogaa lafteega niyad jab baa xaggaa iga haystay, laakiin maanta niyaddeedu 100% bay dhisantay. Markaan lafta garangeysay waxaan dareennay in muxuu ahaa dowladda iyo annagu aanu wada soconno, isku mowqif nahay. Waxaanu garanay in uu nimankii, ma garanaysaa, annaga nala mowqifka ahaa, xildhibaanada ahaa, Lafta Garan uu la mowqif yahay. Waxaan garanay inuu uu hanjabay oo yidhi soomaalinimadu annagay nagu dhammaataa, annaga naga bilaabataa naguna dhammaataa, oo iyaduna hadalkaasu hadal cad yahay. Inuu yidhaahdo annaga muxuu ahaa nimanka annagaa dirsanay, qabiil qabiil xil ka qaadi karaa ma jiro. Marka waxaa iga baxay geesinimo iyo heerannimo, macnaha inuu nin heera yahay oo muxuu ahaa halyeeya oo mowqifkiisa iyo hadalkiisu cad yahay, aan laalaab lahayn, muxuu ahaa meel fagaarahana isla soo taagay. Maxay ahayd annagiina maanta aanu wada soconno, wada isku mowqif nahay. Midda kale, anugu hal baan sheegayaa ninkan yaa macallin oo maanta hal baan caddaynayaa toobiga hadda. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan waa uga mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida fiican uu dadkiisa u hogaaminayo, dadkiisa muxuu ahaa maanta niyadda ugu dhisay, ama maamulkiisu uu yahay maanta muxuu ahaa af iyo adibba maamul, ma garanaysaa, isku duuban oo muxuu ahaa meel wada jeeda. Baa la helaya adiga markaad halgan ku jirtid wax kaa bariiqda waayi maysid. Marka waxaan leenahay waxba yaysan macnaha ha u joojinin kuwa, ma garanaysaa, iska weli aan dadkooda la mowqif ahayn. Yagana waxaan leenahay dadkiina wax ku tihiin, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay dadkiina muxuu ahaa dhinac ka raaca. Siyaad Barraa waxaa la yidhi heesaha maxaa ugu jeceshahay? Waxaan ugu jecelahay buu yidhi dadkaaga dhinac ka raac. Marka waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, iyagana baan ku baraarujinaya. Waxaa soo hartay nimanka annaga xildhibaanada ku matala, weliba ka hadli maayo reer Puntland keliya ka hadli maayo, beesha Daarood baan ka hadlayaa. Waxa weeye waxay la joogaan walaa ra'iisul wasaare walaa golo wasiiro walaa xildhibaano, horta waxay la joogaan labana waa iska qaxooti bay meeshaas ku yihiin. Meeshaana soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed ma yaallo. Dowladdan annaga tacab baa naga galay oo rag iyo dhaqaalaba waa ku baabiinay waagii muxuu ahaa Imbagaati lagu soo dhisay, waataan dee Baydhabo wada nimi. Muxuu ahaa dad badanoo dee Soomaaliya baa tacab ka galay, annaga keliya ma ahayn, laakiin dee hoggaanka un baan annagu haynay. Muxuu ahaa dekadda Boosaaso maalin walba loo horjiro, ciidamadii dagaalamaya laga fangaraynayey, dhaqaalaha ku baxay, rag badan baa ku dhintay. Wax aan ka faa'iidnay lama arko. Waxaana waa ku abaalguday in maalin walbaba nin handikaaba ra'iisul wasaare naloo ka dhigo, nin wasiire handikaab naloo ka dhigo, xildhibaanada meesha nagala tago, guri la iskaga xirto, wixii rabo la sameeyo. Marka annaga dowladda ma aan la dhisanayna maba jirto ilaa laga wada hadlo dib heshiisiin dhacdo. Wax aan la dhisanayna ma jirto, because sababtana waxa weeye magaaladii Xamar unukaa la yidhi magaalo Soomaaliyeed maaha oo magaalo Soomaali leedahay maanta maaha, qabiil baa qabiil baa haysta, xoog baa lagu haysta. Ilaa 91-dii baa dad guryihiisa xoog lagu haystaa. Meel marka guryaha iyaga lagu haysto, markaan soomaalinimo u daqananayna maxay ahayd to wixii aan soo dhisnay anaan maalin keliyana aanan, ma garanaysaa, wax faa'iide aanaan ka helin, ummaddii Soomaaliyeed oo kalena aysan faa'iide ka helin. Ay maxay ahayd toy meesha marka meesha noocaasa marka waxba la dhisan mayno. Hadday teendho tagtana tirhaano kale darajo haddaan leeyahay, nin kale aniga ila daraja ima hanjabi karo, sababtoo igu isku darajaana. Xaggee lagu arkay xildhibaan xildhibaan u hanjabaya? Xaggee lagu arkay oday dhaqanoo muxuu ahaa maamul iyo dowlad u hanjabaya? Xaggee lagu arkay reer dhanoo isdhinac yaacaya, odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo habartii iyo isdhinac? War waxaan xataa dowladnimada bay damage ku tahay, dhaawac ku tahay. Caawa anigu waxba la hari maayo, waan duqaynayaa. Waxaan u duqaynayaa anigiina ilahar, annagiina nala har haddaan Soomaali weyn nahay, ayagiina isbaabiiyo oo waa kaas Al-Shabaabka gafuurka isu duubanaya. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay nimayo miiska wax la imaado. Haddaad rag wax la qaybsanaysaan, wax la imaado. Anigu dhul haystay lama shirkoobaysaan oo Al-Shabaab haysto kula shirkoobi mayno, dowladnimana ku wada dhisan mayno, madaxweynena ku qaadan maysaan, baawur sheergiina kuma yeelanaysaan. Wax la imaado ragga miiska wax la imaado. Haddayda wax la imaan soo ma ahan, dee maxaynu wada dhisnaa marka?
Maxaynu wada dhisanaa? Maxaan kugu darsadaa? Waxba ma haysatid, maxaan kugu darsadaa? Maxaa hadda midka muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha sheeganay, Ilaahay baa kugu dhaashay, beesha Daarood buu matalaa. Teendhada meel lagu noqon maayo kula, teendhada meel lagu noqon maayo. Kismaayo baa reerkaagu u badan yahay maanta meel Soomaaliya jooga, xataa iyada intaa qaatid waxba kama qaban kartid, bal meel kale iska dhaaf oo lagula degan yahay. Kismaayo iyaga ma laha Ogaadeen, ma laha. Dadka waxay yidhahaan Ogaadeen maamulka haddii Axmed Madoobe ma ahan. Aniga hata reer Calanley baa gabadhu meesha kasoo hadlaya Kismaayo. Aniga dadku kole muxuu ahaa dad badan way garanayaan, muxuu ahaa oo reer Kismaayada way garanayaan, ama waaba muxuu ahaa dadkii hore. Anugu muddadan dambe muxuu ahaa qurba joog baan iska ahaa muddo dheer, weliba xoogaa fiican. Marka waxa weeye afaadan lahayn inaad ku xiliyaadan lahayn inaad ku doodid ma miiska waxbaa lala yimaadaa. Dadka Raxanweyn dhul ballaaran bay leedahay oo barwaaqa oo muxuu ahaa isku filan. Hadday maanta mowqifka hadda uu Lafta Gareen sheegay inuu ka dhamaynayo waa ogahay, waxa weeyaan ka dhameeyo, hore u socdaan leeyahay. Weligeenna waa anigu way taageeri jiray, waxaan idinku taageeraya sul ma lihidin. Raxanweyn dad sulna maaha, ma aha dad sulle maahan oo maxay ahayd toy dad kale wixiisa u hunguriyooda, dad shaqaysta weeye, dad xooggooda maalo waaye, muruq maal weeye. Maantana waxay arkeen dantu inay ugu jirto inay muxuu ahaa dhulkooda u madax bannaanaadaan. Maamulada kalena waxay ka duwan yihiin male. Inta dhulka ka maqan oo muxuu ahaa Al-Shabaabkana iska xoreeya baan leeyahay. Nimankaasu Shabaabka la leeyahay meelay joogaan khayr ma joogo. Waana waxay rabaan nimankii fiiri dhulka Jubbooyinka, muxuu ahaa dhulka Raxanweynta, dhulka Hawiyaha, waxaasoo dhan waxay u joogaan inay cashuurta ka guraan. Waana hunguri iyo dhaqaale dadka inay lacag ka sameeyaan bay u joogaan. Diini ma taal meesha, wallaahi bilaahi tallah inaan xabad diina iyo inaysan muxuu ahaa aysan jirin. Nimanka dadka biraynaya sida arigii inaysan diin aysan aqoon, cashuurta iyagaa qaadaya. Xaggee lagu arkay wadaad qaadaya? Yaa u baneeyey? Kitaabka ay ku qoran tahay aniga halay sheego ay ku qoran tahay inay canshuur qaadaan, inay saka qaadaan, in qof intii loo yimaado yaa sakadii necessary khasab lagaga dhigo. Diinta sheegaysa qof intii muslima la bireeyo shahaadanaya madaxa dhabarka loo saaro. Waxaa la rabaa lacagta si fiican inuu ogolaado, waxaa la rabaa si fiican in loo maalo baa la rabaa. Marka lacag baa halkaa laga samaynaya. Xasanna waa ninka qabuuraha lacag ka samaynaya. Dadkaa Soomaali ma wada nahay, wax ma wada wadaagi karaan, wax ma naga dhexayn karaan. Soomaali ma wada sheegtaysa. Soomaali sharafteeda iyo magaceeda aawi? Waa baabaaday. Waxaa baabaashay mid dhabarka wax u saaraya iyo mid qabuura qufanaya. Waa magacii Soomaaliyeed baabaashay. Waxaasna annaga sababtoo nalama kala yaqaano Soomaali, adduunka Soomaali bay u tahay. Annagu marka wax noocaasa dad sidaa u dhaqmayo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba sidaas u baaba'ay, waxba la kula midoobi karno. Magaca Soomaaliyeedna ma wadaagi karno, dowladna ma wadaagi karno, ilaa ay saaxiga ka keenaan oo Soomaaliyadooda usoo noqdaan oo xag diineed iyo xag dhaqanba ay wax lagula noolaan karo oo Soomaaliya wax kula wadaagi karta ay la yimaadaan. Xamarna bahalagareen bay noqotay. Anaa runta kuu sheegay, ha maalinba waxba ay weydiin lahay.
Kolley ma arkaysa macnaa inaad soo gebagabaystaan jeclaan lahaa, maadaama dad fara badan ay saf ku jiraan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya maadaama fayl lagu jiro. Macalin, aad baa umahadsantah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkaysa Cabdisalaan weeye. Netherland koolalaan u jeeday, Sweden malaaqa ku jiray dhammaan. Ma arkayse waxaan arkayaa guddoonka jaaliyadda Mayland ee dalka Jarmalka waan u jeedaa. Waxaan jecelahay in ma arkayse guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee stateka Mayland ee dalka Jarmalka inaan kusoo dhaweey meeshaan. Guddoomiye, soo dhowo. Warka wuu culus yahay, baaqiini in la maqlay baan u malaynayaa. Dhawaaqa madaxweynaha maanta waan aragnay, miisaankiina waan dareennay.
Aadan, waa mahadsan tahay. Ilaahay ku xafido dhammaan adiga dadka kugu xiran, gabdhaha sharafta leh, Nadiifo, Shamso iyo gabdhaha kale ee qiimaha badan iyo walaalaha sharafta leh, dhammaan inta kugu xiran Soomaali, yani Soomaali jaceylka, maaragtay dadnimada Soomaali waa dad isjecel, laakiin maanta waa ka xunnahay in ilaa heerkaas ay gaarto in waddankan saas u baaxadda weyn leh ee u baahnaa inaa maanta ay helaan talo iyo dowladnimo, inay maanta meesha waxba lagu haynin. Marka alxamdulilah, anaga haddaan reer Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa. Anaga waan tashanay. Waxaa ugu dambeeyey fadhiyadii ugu dambeeyey ee maanta dhacay, welina qaar xitaa caawas socdo. Anaga hataa safar hadda ku jira.
Oo qaar ka mid a fadhiyadaas ayaana sugaayo, fadhi nooma yaalo. Waxaa jirto waxa maanta aan sugayna keliya waxay tahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen shantiisii sano loo ayido, ku dhawaaqo, maxaa yeelay ummaddii ayaa u baahan. Waxaa maanta tusnay ummadda Soomaaliyeed haddii ummad hoggaan ay hesho in ummaddaas ay toosayso. Maanta way aragtay hoggaanka nin ku dhex lugaan karo dhammaan Koonfur Galbeed oo dhan inuu lug ku maro. Barnaamij noocaas ayaa xitaa jiro, xaafad xaafad usoo booqdo dadkiisa iyo ehelkiisa si loo tuso ummadda Soomaaliyeed, loo tuso in haddii hoggaan la helo qof noocaas oo kale ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Mustaqbalkan haddii ay Soomaali naga dalbato in Cabdicasiis madaxweyne u noqdo, diyaar baan unahay inaan siino Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta horta Koonfur Galbeed waa la arkay heerku gaarsiin karana, waa la arkay meesha istaagi kartana mustaqbalka waa la arkay. Marka alxamdulilah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshaan ayaan ka salaamayaa. Keliya waxaa inoo taalo doorashadii cadaaladda ahayd ee baahida ummadda ka turjumaysay ee loo baahnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka arrinkaas waa dhammaaday galabta. Waa xumahay aadan wax yar waxaa isku bedelaya tareenka. Marka arrinkan waa soo dhammaaday, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed wax ka farxiyo ayaan caawa u wadnaa inaan maqashiino iyo dib u dhiska dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka aadan, haddii aadan su-aal weydiinaynin, waa kaaga mahad celinayaa sharaftii iyo karaamadii isaa waqtiga ii siisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoonka jaaliyadda, ma arkaysa macnihii Netherland, waxaan dhihi lahaa Jarmalka ayaan dhihi lahaa. Maxamed Dhaqanaha soo qaban kadib Netherland hadduu iisoo baaqay, maanta oo dhan aan raadinayo, haddaan arkay lambarkiisi biidni illaahi baari. Ma arkayse Maxamed Dhaqane hadduu joogo, isagaa ma arkayse macnihii ku xaqle hadda. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum aadanow, waa ku salaamay adi iyo asxaabta dhammaan waa salaamayaa, iyo maxaan ku yidhahdaa guddoomiyaha jaaliyadda aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha MMC. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, horta su-aal baan qabaa. Su-aashayda waxay tahay, inta aan soo aqliyeysanay, inta dowlado meeshaan imaaday kasoo bilaab kumeelgaarka ilaa hadda midda hadda joogta inta ka dhexayso, nimankan Hawiye oo odayaashan Hawiye isku sheegay oo miidiya taagan oo dowlad walba, marka maxaan ku yidhahdaa, haddii nin Daarooda jooga iyo haddii nin ayaga uu joogaba, miidiyaha taagan oo ayaga dowladda isa siiyey oo maalin walba shir qabanayo, maxaa horta waa su-aal, horta nimankan maxay ahaayeen oo dowladdaba ayaga inay leeyihiin inay maarata waxaas dhanba isa siiyey? Waa calaama su-aal. Marka ma aanan arkin Digil iyo Mirifle odayaashooda maaragtay maxaan ku yidhahdaa oo dowladda ka garab hadlayo oo dowladda iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa dowladda cambaareynayo iyo dowladda qaabkay u socotay iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka annaga ka mas-uulna dhahay wax walba dowladda dhan ummadda ka xigsanayo maana arkin. Daarood sida u kale oo maaragtay dowladda dadka ka xigsanayo oo shaarac taagan oo miidiyaha maaragtay taagan oo dowladda shafka u garaacaya horta maana arkin intaan soo aqliyaysanay. Marka nimankan haddii nin ayaga uu joogo iyo haddii nin kale uu joogaba, horta waa su-aal. Aniga waxay su-aal iga tahay, nimankan maxaa waalay oo miidiyaha mar walba ay u taagan yihiin oy dowladda ayaga dusha iskaga saarayaan oy dowladda dadka ugu xigsanayaan? Waa su-aal horta aan qaba oo kolley dadka aqoon-yahanada inay iga jawaabaan aan raba. Midda kale, arrinta hadda ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo maanta hadda uu ka dhawaajay oo gobolkiisa maaragtay maxaan ku yidhahdaa oo sida ogaanta looga soo dhaweeyey oo dadkiisa uu kula hadlay oo xildhibaanadii maaragtay maxaan ku yidhahdaa maamulka garab istaagay oo uga hambaliyey, waxa waaye waa arrintii ay ka dhiijiyeen xildhibaanadii iyo dadka baraha bulshada ka hadlo iyo maxaan ku yidhahdaa oo gobolka la garab istaagay oo madaxweynaha la garab istaagay oo maamulkaas la garab istaagay. Arrinta iyadeedna way miro dhashay, maantana dhammaadkeeda ninkaasaa soo afjaray. Marka haddaanan maamulka sidaas loo garab istaagi lahayn oo Soomaalida inta waxgaradka iyo inta dowladnimada jecel iyo inta maamulkaas wanaagiisa jecel aysan garab istaagi lahayn, maanta sidaas ma aana ahaan lahayn, weji kale ay ahaan lahayd. Marka guusha ayadeed oo intaa dadka waxay u qaylinayeen maaragtay iyo maxaan ku yidhahdaa lowda gurmadina, maanta ninkaas saas soo afjaray. Marka waxaan isleeyahay, marka taladayda waxaan kusoo jeedinayaa, howsha hadda kow ma joogto.
Maxaan ku yidhahdaa, yaan lisdhiganin. Marka waxa soo socda iyo nimankan dhagartooda iyo meeshay wax ka maleegaan iyo wejiga kaloo la imaan doonaan, marka maamulka inuu ka tashto oo maxaan ku yidhahdaa dadkiisa wacyigeliyo oo dadkiisa maaragtay uu isku soo jiido oo maaragtay meesha wax cidda loo soo isticmaalayo iyo meesha loo soo marayo oo si fiican indhahooda ay maaragtay u kala furaan, oo maamulkan talo guud oo midaysan oo maamulka oo hal dhinac oo loo jiheeyey in marka maxaan ku yidhahdaa oo waxa soo socda u fahma ayaa muhiima. Marka taladaas ayaan ku boorinayaa. Marka aadano waad u jeeda ninka la dhahaa dad ayaga culimmadoodii yaale, hataa Sheekh Shantaaya TV laga wareysanaya wuxuu leeyahay guddoomiye degma ani waa ka hub badanahay oo hubka see yeelayaa la dhahay. Wuxuu yidhi naftayda iyo dowladda ayaan rabaa inaan hadhow hataa qayb aan kaga noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftirkiisa tii aa la wareysanaya wuxuu leeyahay marka macnaha dowladda waa fashilantay, waxba meesha laguma hayo, oo qaabkan jahawareerka iyo qaabka Etoobiya looga jawaabayo iyo qaabkan waa isku dhexyaac oo meelay wax u socdaan lama yaqaan. Marka aniga xaqiiqada markaan u hadlo oo sida runta u hadla, Hawiye laftirkiisaa raba dib u heshiisiin. Adiga Daarood iyo maxaan ku yidhahdaa Digil Mirifle markii xagga la dhiga, Hawiyaha dhexdiisa u baahan dib u heshiisiin oo intii loo soo gurmado ayaga la heshiisiiyo, markii la heshiisiiyo oo ayaga ismaqlaan dowlad lala qaybsado.
Aad iyo aad.
Sidaad rabtiin. Marka in ayaga la dhahay buu u baahan yahay nimankan dowladda ay maamulaan iyo hoggaan ay dad u qabtaan iyo Soomaaliya isku keenaan. Xagga markii laiska dhiga ayagaa u baahan in la heshiisiiyo. Hawiye markii la yidhaha Xawaadle iyo Abgaal isma maqlaan oo maxaa ku yidhahdaa asaa kala taagan oo maxaa ku yidhahdaa hadda hataa Xawaadle jaga ay haayeen hataa waa laga qadqaaday oo kulli waa laga qaaday oo waxaa loo dhiibay dad oo Cali Gaaf, maxaa ku yidhahdaa dad oo Abgaala loo dhiibay oo hataa kuwa dekada ka shaqaynaya hataa waa xilka waa laga wada qaaday. Marka Murusade gooniga u taagan yahay, Habargidir iyo Sacad hataa dhexdooda ayagaan ismaqlaynin. Marka Hawiya u baahan in loo soo gurmado oo dib u heshiisiin asaga inta lala sameeyo dowladnimada meeshii looga jaan qaadi lahaa maarata markaa iyadaa horta bal isla meel dhigay. Marka Soomaali haddii kolley waxgaradka maarata ummadda Soomaaliyeed ay Digil iyo Mirifle iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Daaroodka iyo Dirta ay marka maxaan ku yidhahdaa odayaashooda arrintaas ay ka dhabayn karaan oo gar loo dhigan karaa Hawiye, wixii hawiyenimo matala gar inta loo dhigta lala fariisan karo, maamul iyo maarata dowladnimo lala qaybsan kara, bal ayaga in gogashaa loo dhigaa horta aniga codsan lahaa, marka aan ku talin lahaa. Marka meeshan dowladnimo kama soo socoto, maamulkana indhihiisa ha furo. Marka aadanow arrinteedii waxaan kusoo gabagabaynayaa indhahiisa ninka la yidhahdo nin lagu seexdo waa seexin heestii ahayd. Marka ninka la yidhahdo Lafta Gareen mideeyo dadkiisa isku keen, wax badan baa u yaala hawsha. Marka maxaan ku yidhahdaa meeshaa laga sii wado guuli gobonimaan leeyahay. Abti waa aad baana kuu salaamaya aadanow, dhammaan Soomaalida dhammaanteed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalk, cafwan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Maxamed Dhaqane oo ma arkayse stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation macnihii martida inoogu ahaa. Soomaalida oo dhan, mucaarad iyo muxaafid, waxaa weeye annagu fursad baan u siinaynaa meeshaan hadday soo wactamaan oo ay ka hadlaan. Weli safka waxaa inoogu jira dad doonaya inay ka hadlaan, dhegaystayaal iyo daawadayaal qiimi iyo sharaf leh, saraakiil iyo shacab isugu jira oo doonaya inay meeshaan fikradooda ama aaraadooda ka dhiibtaan. Maxamed Dhaqanaa u dambeeyey, ma arkayse, waxaana ka horreeyey marwooyin iyo mudanayaal sharaf leh oo ma arkayse soomaalinimada ay ku weyn tahay. Madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, waa uu maqlay dhawaaqii dadkiisii. Waxaa qadka si toosa ugu jira ciidamada Daraawiishta. Halow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macallin.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowahay waa.